Anigu waa intii aan odhan lahaa, waxaa yidhi mudanihii iga horreeyey baa yidhi, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, Khadir Xuseen Sahal ayaa yidhi oo ku dhowaa u sheegay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaloon ku darayaa quradkaygu waxaan arkay ilaa tobaneeye baan arkay malcaamadihii qur-aanka lagu dhiganayey ee buuxi jiray ayaan macallimiintoodii arkay. Marka waxay weyn mid waliba imaka waa maranta, waa hoganaysa. Intii carruurtii yaryareed qur-aanka dhiganaysay loo kaxeeyey iskuullada uu sheegayey mudanuhu ee qaaliga ah ee kibaji iyo wax la yidhaha mooye magaca la yidhaaho ayaa loo kaxeeyey. Marka malcaamadihii way maran yihiin. Taasina waxa weeye de hadday inagu dhacdo waxa weeye arrin aad iyo aad masiibo oo ah. Intaasaan kaga baxayaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ninka mudanaha sheegay arrinta ka warramayna Ilaahay ha u dembi dhaafo, Khadir Xuseen Sahal.